بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ugu horeyn, ciddii soo qaban qaabisay iyo dadweynahan xaadirayba waa u mahad celinayaa. Kadibna kelmadeennu waxay ku saabsanaan doontaa, in sha Allahu tacaala, bayna atasbiixi waalrida, xidhiidhka ka dhexeeya in la tasbiixsado. Tasbiixu, subxaana Allah, waa Ilaahay oo waxaan u cuntamin ama u qalmin laga dheereeyo, waa tansiih. Labada erayo, subxaana Allah alxamdu lilah. Alxamdu lilaahina waa Ilaahay oo wuxuu ku sifoobe kamaal iyo wanaaga lagu ammaano. Subxaana Allahina waa Ilaahay waxaan u cuntamin ama u qalmin oo laga nasaho amase laga dheereeyo. Dunida aynu ku nool lahay, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay in laynoo keenay in layna itixaamo. Kulu nafsin daa'iqat lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wailayna turjacuun. Dadka qof waliba geerida waa dhadhaminayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Inta geerida ka horeysana, nabluukum bishari waalkhayr, sharka iyo khayrka labadaba waa idinku itixaamaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaad nimco heshana waa imtixaan, hadday dhibi ku soo gaadhana waa imtixaan, labaduba waa imtixaan. Mid waa imtixaan, waxaa la eegayaa inaad kibirtoo qooqdid ama inaad tawaaducdid oo Ilaahay u mahadnaqdid oo shukri la timaadid. Waa markaad wax hesho, nabad iyo caafimaad ka dharagtid, xoole heshid. Cagsigeeduna waa imtixaano, waxaa la eegayaa inaad sabirtid, adkaysatid, Ilaahay subxaana wa tacaala qadaa'uhu wa qadaruh inaad raalli ka noqon kartid. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa ambiyo tiro badan oo labadaba lagu itixaamay iyo dad saalixiina, dad xoolo iyo madaxnimo lagu itixaamay, sida Nebi Sulaymaan, Nebi Daawuud, Dulqarnayn, Taaluut. Waa madax muslima oo soo martay caalamulislaami ama dunidii muslimkee soo jirtay, dunidana ka teliyey meelo badan oo ka mid ah, oo la itixaamay, nimcana lagu itixaamay. Kuwo kale oo dhib lagu itixaamayna Ilaahay uu ka warramaya Qur-aanka. Qaar la dilay, fariiqan taqtuluun, qaar la xabsiyey, Nebi Yuusuf, qaar xanuun lagu itixaamay, Nebi Ayuub. Basharka waxa dhib soo martoo dhan iyo waxa barwaaqo maraba Ilaahay ambiyu tusaale uga dhigay. Haddaba dhibaatooyinka wakhtigay jiraan, dadku in badan wuu warwaraa, cidhiidhina wuu dareemaa. Maanta dunidaynu ku nool lahay, dacal walba muslim baa la dilayaa. Waxa raadiyo iyo TV ka warramaya waa muslim qaxaya iyo muslim la dilayo. Cidda dareen islaamiya ku jirta markaa ama ka damqanaya dadka muslimiinta iyo dhibta gaadhaysa waa warwaraya. Waxaynu ka warramaynaa markaasi warwarkaa dawadiisa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo baxay magaalada u dhashay ee Maka ah. Dabeetana dadkiisii baa ka hor yimi, dagaal kala hor yimi, dhibaatayn kale kala hor yimi, aflagaadayn iyo ceebayn kala hor yimi, isagoo rasuul Ilaahay soo diraya oo leh Ilaahay keligii caabuda ayay kala hor yimaadeen inay idhahdaan beenaalaad tay, saaxir baad tay, kadaab baad tahay. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayo oo dhan. Qofka bini aadamka ee dad sama u sheegaya, wanaag u wada, ee haddana dadkii wanaagga uu sheegaya ay ku leeyihiin beenaalaad tay ama kadaab baad tay ama saaxir baad tay ama waad waalantay, yaa ayuha aladii, waxay tilmaamayaan warkan kitaabka lagu soo dejiyeyo, innaka lamajnuunun bay leeyihin, waabaad waalan tahay, waxbaa kuu dhiman. Cidhiidhi buu nebigu ka dareemay markaasi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisaa hortiisa lagu toorjargaraynayo, lagu leynayo, aan waxba u tari karaynin. Waxaa hortiisa ku dhimanayay magaaladu joogay qoysas dhan oo la toorjargareeyo, sida reer Aalu Yaasir oo kale. Wiil baa ka badbaaday.
Camaar ibnu Yaasir baa ka badbaaday, odaygii, islaantii, wixiiba torture-ka lagu laayay. Qaar kale waa la cadaabayay, sidii mu'adinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Bilaal Alxabashi oo kale, dhagxaanta la saaro, Allah Allah uu lahaa. Waxaasoo dhib oo soo maraysay, haddana waxaa ka sii dhib badan marka dadka qofka kuugu xiga uu noqdo ka kuugu adag. Nebi Maxamed adeerkii Ruma markuu Quraysh ka qustu, dadka kale is yidhi la hadal, Carabtaas xajka timaada ama maka timaada ama meelaha timaada la hadal. Adeerkiibaa daba socdoo le kan anaa adeeru waa beenaale, waxba ka dhegaysanina, waa nin waalan, waa Abulahab, waa adeerkii ay aabihii walaalayiin oo le waa wiilkayagii, waa anaa idinka og. Maxaad odhan lahayd haddii ninuu kuu yimaado, adeerkiina daba socdo oo uu adeerkii ku leeyahay wuxuu sheegaya waxba kama jiraan? Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa wuxuu u soo dejiyey Qur'aan ka warramaya laabtiisu siday u caafimaadi lahayd, diiqan iyo cidhiidhiga tan iyo dhibtan qofka muslimkaa haysta si uga bixi kari lahaa. Waa dawaaun yustashfa, waa dawo lagu caafimaado ama tiryaaq sunta lagaga bogsado. Ilaahay wuxuu leeyahay fi suurati Alxijr: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Walaqad naclam, waa ognahay baa Ilaahay leeyahay, annaka yadiiqu sadruk, laabtu inay ku cidhiidhtoomayso waxay ku hadlayaan daraaddeed. Adoo Ilaahay rasuulkiisiiya, basharkaba Ilaahay kaa doortay, afdal ah wixii bini aadamba aadam dhalay ugu fadli badan, in haddana lagu caayo oo lagu tilmaamo waad waalan tahay ama waxba kuu dhiman ama waa saaxir ama waa kadaab. Ilaahay wuxuu leeyahy waa ognahay in laabta ku cidhiidhiyoomayso oo waxay ku hadlayaan laabtaada cidhiidhi aad ka dareemi doonto. Ee maxaa dawo kuu ah? Fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin baa Ilahay yidhi. Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehaya amase ku maraya mahadnaqiisa iyo xamdigiisa. Kalimataan, subxaana Allah wa bixamdihi, adigoo leh samee baa Ilaahay yidhi, oo wakun min asaajidiin, kuwa sujuudayana ka mid noqo. Labadan shay ee Ilaahay uu tilmaamaya waxa weeyaan waa labada laabta caafimaadiye, wax kasta oo cidhiidhiyo bini aadamka soo mara uu kaga bogsado haddii uu maxay dhadhan ay u samaynayaan. Hadduu yahay dadka salaada dhadhamiya, tasbiixda dhadhaminaya. Qur-aan badan baa Ilaahay soo dejiyo nebiga cidhiidhiga haysta uu ku tilmaamayo. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun falacalaka taarikun bacda ma yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanz aw jaءa macahu malak falacalaka baakicun nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa lacalaka baakicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Kula hadihi alaayaat Ilaahay waxa kaga warramaya, wuxuu kaga warramaya cidhiidhiga nebiga haystay calayhi salaatu wasalaam, cidhiidhiga nebiga haystay iyo ceebtan siduu u necbaa iyo muslimkan la dhibayo iyo waxa lagu hadlayo iyo waxa dood laga dhiganayo, muu lacag haysto iyo maa malaa'iga soo raacda iyo dadkaa rumayn waayey. Ilaahay wuxuu uga dhigay markaas amar lagu siiyey: tasbiixso adigoo ku dheehaya xamdiga Alle oo sujuud. Kaas baa tiriyaaq u ah ama caafimaad u ah laabtaada iyo waxay ku hadlayaan oo dhabkaasaad kaga bogsanaysaa. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka arrini qabsato, idaa xasabahu amrun badara ila asalaa, marka dhibi ku dhacdo waxa uu degdegi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga salaada. Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya mas'aladaasiyo aada loogu boorinayo, Qur-aanka dhul badan kaga soo aroortay: fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbik qabla طuluuci الshamsi wa qabla alguruub wa min alleyli fasabbixuu adbaara sujuud, fi suurati Qaaf. Ilahay wuxuu leeyahy sabir waxay ku hadlayaan oo Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehaya Ilaahay mahadnaqiisa, waagu intaanu beryin ama cadceedi soo bixin iyo inta aanay cadceedi dhicin iyo inta gabalku dhace habeena iyo wa adbaar sujuud, Salaadaha dabadood tasbiixdaa badi baa Ilaahay leeyahy. Fasbir ina wacd Allahi xaq, wastakfir lidanbik, wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar, fi suurati Gaafir. Wa fi Tuur: wasbir lixukmi rabbik fainaka biacyunina, wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum, wamin alleyli fasabixhu waidbaara annujuum. Wa fi suurati Alinsaan: fasbir lixukmi rabbik wla tutic minhum aathiman aw kafuura, wadkur isma rabbika bukrata waasiila, wamin alleyli fasjud lahu wasabixhu leyla tawiila. Suwarkaa kala gedisanaynu soo tilmaamnay dhammaantood Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu farayaa inuu sabro. Marka labaadna waxaa la farayaa inuu gargaarsado salaad iyo tasbiix, salaad iyo tasbiix inuu gargaarsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan, cidhidhi kasta uu qofka bini aadamkii galo, hadduu tasbiixda badiyo wuu ka caafimaadaya. Hadduu tasbiixda badiyo laabtiisu way caafimaadaysaa. Waana dawadii la siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo tilmaamay inay tahay waxa uu ku caafimaadayo. Bale waa dawada kurbo oo dhan lagaga baxo. Balaayadu markay kugu habsato, Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamaya: wadannuuni id dahaba mugaadiba fadana an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaati an laa ilaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Yunus baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya, oo markuu tolkii ka cadhooday ay waxba ka maqli waayeen, intuu cadhooday ka tegey isagoo moodaya inaan loo qabsanaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waanu qabannay. Dabeetana waa kii doonta fuulay, saynu wada naqaano. Doontii dabeetana laga tuuray ama ka dhacay, dabeetana baddu liqday. Badda gudaheedii haddana nimiri sii liqay. Qof badi liqday awal bay badi ahayd, ilan geed la cuskadaana meelaad waxaad ku badbaadaa jirin. Iyadoo baddu ku liqday, haddana hadduu nimiri afka ku geliyo, calool nimiri buu galay. Markaasuu dhawaaqay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Fanaada fi dulumaati an, antani waa mufasiradii. Waxa uu ku dhawaaqay waa maxay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay adunba xaq lagugu caabudaa, subxaanak, xumaka hufnaantaade, nasahnidaada iyo weynidaade, inii kuntu min aldaalimiin. Waxaanaan ku jiraa ma aha Ilaahu dulmi aadi dulmidaye, waa aniga dulmigaygii buu leeyahy. Qofka mu'minkee dhabtahi wuxuu rumaysan yahy Ilaahay inuu yahay maxay? Laysa bidallaamin lilcabiid. Wax allaaliya waxaa idinku jiraa inuu yahay fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax allaaliya waxaa mashaakil ku qabsadaa waxaad geysatay in wax ka midoo lagu horumariyey inay tahy, weliba in badanna inuu Rabbi kaa dhaafay, wayacfu can kathiir. Dadka badhna waa loo ururiyaa waxaasoo dhan oo naarta lagaga wada jaraa, dadka badhna adduunka lagaga sii jaraa. Nebiyullaahi Yunus wuxuu ku dhawaaqayaa markaa: meeshaan ku jirayo dhibta ay haysataa waa waxaan anigu geystay. Ilaahu dulmi aad adigu i dulmiday maaha. Ilaahu afcaashaada oo iyo dhammaantaa xuma waad ka dheertahay, subxaanak buu leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu jawaabayaa markaa wixii lagu badbaadiyey Nebiyullaahi Yunus inuu yahay maxay? Tasbiixdaa Ilaahay fii suurati Saad ku tilmaamaya haddana: falowlaa annahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun baa Ilahay yidhi. Falowlaa annahu kana min almusabixiin, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyay markuu dunida joogay ama nabadda qabay ama caafimaadka qabay, haddaanu ka mid ahayn kuwa tasbiixsada, kuwa Rabbi u tukadee tasbiixsada haddaanu ka mid ahayn, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, halkaasaan ku ciqaabi lahaa baa Ilaahay leeyay inta laga soo saarayo. Idan sababu najaati, waxa uu ku badbaaday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey waa maxay? Waa inuu ahaa min almusabixiin. Idan kurbadaa lagu faydaa ayan kaanat, kurbo ku haysato oo dhibaato ha noqoto oo jasadiya jidh ahaan kuu haysata Ama ha noqoto mid laab ahaan ku haysato nafsiya, psychologically problem ku haysta oo aad xamili kari la'd oo qaadi kari la'day, waxa lagaga badbaadaa inaad tasbiixdaada badisid. Bale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya inuu xidhiidh ka dhexeeyo inshiraaxu sadriga, qofku inuu farxo, laabtiisu ballaadhato, inuu ridaa dareemo, iyo tasbiixda in xidhiidh ka dhexeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed wuxuu tilmaamay in laabtiisa loo sharxay, alam nashrax laka sadrak. Nebi Muuse waa ku ducaysanayay, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Ilaahu laabtayda ii waasiciyo, ii sharax, cidhiidhi hay dareensiin. Ilaahay Nebi Moxamed wuxuu u tilmaamayaa markaa siduu laabta ugu sharxoomayso siday tay. Wa min waraa'ihina innaga fii suurati Taha Ilaahay wuxuu leeyahay, fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa baa Ilaahay yidhi. Waxaa Ilaahay leeyahay sabir oo tasbiixso oo tuko oo cibaadayso waagu intaanu beriyin iyo gobolku intaanu dhicin, inta ka dhex leh, iyo habeenka gobol ka mid ah, iyo daclada maalintii, wakhtiyada salaadaha iyo cibaadaadka la sameeyo o dhan aayadda waa soo hoosgelaya. Intaaba tasbiixsaa la yidhi. Maxaad helaysaa markaa? Lacallaka tardaa baa Ilaahay yidhi, kay tardaa, si aad raalli ahaanshiye u heshid. Idan bayna alridaa watasbiix bay aayaddan isku xidhaysaa iyana. Qofku hadduu rabo cidhiidhiga nafeed inuu ka baxo, warwarku inuu ka dego, inuu ka mid yahay tasbiixdu waxa ay ku degto. Waana wax la faray qofka muslimkaa fii xayaatihi kulliha ama fii yowmihi wa leyli, intaan cadceedi soo bixin, intaan cadceedu dhicin, habeenka gobol ka mida, maalinta qeybteeda hore, maalinta qeybteeda dambe, intaba aayaddu waa tilmaamaysaa. Culamada badh baa waxay yidhaahdaan tasbiixaha waxa ugu weyniba waa salaada, waayo 7 meeloodoo salaada ka mid a la tasbiixsadaa, salaada ka mid ah. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Waxay ku fasireen yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal, Ilaahay loogu tukanayo oo lagu tasbiixsanayo gelin hore iyo gelin dambaba, waayo waa shaqada ugu badane uu qabto qofka maxay salaada tukanaya, waa shaqada ugu badanee laga rabo dadka masaajidda camiraya inay sameeyaan. Xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, nin baa soo galay masaajidka iyadoo la hadla buu ogaa salaada. Waagii hore hadalkuna uu iska banaanaa, adigoo iskaga jira haddii midi kula hadla waad iskala hadlaysay. Dabeetana Qur-aan baa soo degay tilmaamaya inaan hadalku bannaanayn. Kadib nimaan waxba ogeyn baa soo galay, salaadiioo lagu jiraa midi hindhisay. Dabeetana alxamdu lilah ayuu yidhi. Waa la maagay marka, raggii salaada kula jiray baa isha ku wada gubay ama waa loo sacbatumay, waa loo tilmaamay inaanu waxa kani waxuu sameeye ahayn. Thakalatkum ummukum buu yidhi markaa, hooyadiin idinka goblantay, maxaa isha igaga gubaysaa? Dabeetana waa loosii tilmaamay inaanay saas saxayn. Salaada markii laga baxay ayuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu leeyahy, fawallaahi ima dagaalin oo ima weji tubin oo ima maagaynin, qof wax sameeye igama dhigin, weligay ma arag buu leeyahy macallin ka fiican Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intuu ii yeedhay buu wuxuu igu yidhi buu yidhi, ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Warniyahow, salaada gudaheeda dadka warkooda wax ahay uma suubamaan, ee waa maxay? Inamaa hiya atasbiixu waltakbiiru wa qira'at lqur'aan buu nebigu ku yidhi. Salaadu waa tasbiixaat iyo takbiiraat iyo qur-aan la akhriya buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed salaadda waxaa ka mid ah Allahu akbar markaad tidhaahdo tasbiixaat baa lagu furtaa, subxaanaka allahuma bixamdik, soo kama mid ahaa tasbiixda lagu furto, tabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruk. Waxaa kaloo ka mid ah subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah. Waxaa ka mid ah 3 jeer in la yidhaahdo Tasbiixaat iyo takbiiraat iyo wax la mida. Kuwaasoo dhami waxay yihiin maxay? Iftitaaxiyada salaada lagu furto waa nooc ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah salaadda marka la rukuucsanya maxaa la yidhahdaa? Subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdih ama subxaanaka allahuma wabixamdik iyo wax la mid ah. Marka la sujuudsanyay maxaa la yidhaahdaa? Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih iyo wax la mida, tasbiixaat la mida. Qur-aanka markaad akhriyayso ee salaada tukanayso, haddaad aayaatu tasbiix aayad ka mida soo marto, waa la tasbiixsadaa. Imaamkaagu hadduu qaldamo ama shay qalati uu ka dhaco salaadda, maxaa la sameeyaa? Subxaana Allah baa la yidhaahdaa. Haddaanad faatixada aqoon, aad iminka islaamtay ama aanad hore u aqoonin, maxaa la sameeyaa? Halkii faatixada tasbiixaat baa lagu bedelaa. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar ayaa lagu tukadaa, halkii faatixada ayaa lagu bedelaa. Waa toddoba meelood bay yidhaahdaan culammadu iyo salaada ka mid ah oo toddobadaba la tasbiixsado. Waxaan leenahay, ma marka dhibtoo quraba tasbiixaadku? Maya, cagsigana waa loo adeegsadaa. Bini aadamku hadduu nimco helo wuu kibraa. Nimcada bini aadamku kibir buu ka qaadaa ama tacajub iyo isla weyni. Dunida maanta aynu ku nool lahay, maalmihii la guulaystay aad baa loo faanaa. Waddan waliba maalintuu madaxnimada qaatay ama xornimo qaatay ama kan qaatay, maxaa la sameeyaa? Isticraad alquwa. Dowladda iyo dadku waxay xoog lahaayeen, parade baa la maraa, askar baa la mariyaa, ciidamo, dowladda xooggeeday muujisaa. Bini aadamku inta badan afraaxda wuxuu ka dhigaa meel uu xooggiisa muujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu barayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wa min waraa'ihi almuslimuun: markaad guulaysataan ama nimco heshaan ama badhaadhaysataan, kibir ma jiro ee tawaadacuu lilaah, Ilaahay baa idiin hiiliyeye, Ilaahay isu dhuldhiga. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa shaqada ugu fiicane la qabtaa inay tahay maxay? Tasbiix. Ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Markii hore waxaa la tilmaamayay markuu Maka joogay ee jabay ee laga xoog batay ee la aqbali waayey ee cidhiidhigu haystay wuxuu samayn lahaa tasbiixsaa la yidhi. Markuu Maka ku soo galay isagoo 8000 oo askari wata oo reer Maka isdhiibeen oo uu meesha oo dhan ka taliyey oo dowladda islaamiga calankeedu ballaadhay ee reerihii iyo qabaa'ilkii ka soo horjeeday wufuud ay bilaabeen reer reer in loogu yimaado, reer walba isagoo odaygiisu horkacayo, ayaa Ilaahay nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Waxaa la leeyahay: idaa jaaa nasru llah waalfatx, haddii Ilaahay guushiisu idiin timaado iyo furashadiisu, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, oo aad aragto dadkoo diinta u soo gelaya koox koox. Awal midh midh baa lala'aa, maka qofkii islaamaa la tumayey, iminkana waa koox koox iyo bulsho bulsho. Haddaad aragto dadkoo diinta saa u soo gelaya baa Ilaahay yidhi, maxay qabo? Ma faanfaan baa la yidhi oo kibir markaa oo sheego raganimadiin iyo xooggiina inaad ku meel marteen? Maya, Ilahay wuxuu leeyahy markaana waxaa samaynaysaan fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso adigoo ku dheehaya mahadnaqiisa, weliba dunuubtiinniina Ilaahay idiin qabanin iyo gaabiskaa diinta ka gaabiseenna istikfaar kala kaalaya baa Ilaahay leeyahy.